Maareeyaha guud ee dekedda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo khuburo ku xeel dheer dhinaca dekedaha iyo soo xidhista maraakiibta oo maanta shir jir ay ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa ay baaq culus ka soo saareen noobiyadii magaalada Berbera iyo dhulkii ay dekedda magaalada Berbera ku fidi lahayd ee free zonka ahaa oo dad gaari ay deyrar waaweyn ku xidheen, islamarkaana ilaa hadda aan la garanayn meel loo maro noobiyadii magaalada Berbera ee maraakiibta soo hagi jirtay. Sidoo kale maareeyaha guud ee dekedda magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay dhulka raasiga magaalada Berbera ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xayiray, isagoona sheegay inay taasi tahay tallaabo hor loo qaaday oo muhiim u ah fiditaanka dekedda magaalada Berbera iyo nabadgelyadeeda. Mas-uuliyiintan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Runtii sidaa horeba u aragteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegto digreeto wareegto ayuu ka soo saaray raasiga. Maanta waxaanu caddaynaynaa shaqaalahayagii ku sugnaa noobiyadda inaanay hayn albaab ay ka baxaan, taasoo ah nasiib darro weyn. Meel aan u soo marno iyo meel kalena aana jirin. Sidaynu wada ognahay, dekedda 400 mitir baa la dhisaya oo xaggan usoo durkaysa, waa laba jeer oo min 400 ah. 400-oo hore sanadkan gudihiisa ayay bilaamaysaa. Sidaynu wada ognahay, meel allaala meel loo soo maraa iyo meel agab loo dhigaa midna ma jiro. Waxaa ku wareegsan deyrar aada u fara badan oo baddii soo galay. Sidaa aragtaan, dhan kastoo la eegaba, hadday noqoto xagga safetyga, waad arkaysaa maraakiibtu intay noo jiraan. Sharciyeenna dhulka aan dekeda ahayn waxa sharcigu sheegaya in 200 mitir laga fogaado. Ummadda Somaliland dee halkan waa halkii aynu wada jeclayn. Waxa umasha wanaagsan baa ilmahana wanaagsan baa la yidhi. Waxa dekeda u wanaagsan baa dadka Somalilandna wanaagsan. Maanta runtii qayladhaan baanu ka diraynaa. Waxa weeye albaabkii noobiyadda waa kaa, ninkii waashmaanka ahaa marka lagaga tagay shaqaynayay runtii waa kaa aad arkaysaan. Albaabka wuu xidhan yahay, meel allaala meel loo maraya. Runtii waa wax aad iyo aad looga cadhoodo. Waxa meesha ka dhacay waxa weeye runtii wax aada fool xun. War niyaho, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa cid kasta oo isku dayeysa inay hawshan deyrarkan meesha ku xidhay, arrinkan wuxuu noqonayaa arrin kasoo horjeeda qarannimada Somaliland.
Waxaan aqaanaba deked baa jirta, sagaal dayr oo dad leeyihiin baanu soo dhex marnay imika si aan noobiyadda usoo gaadho. Halka aad arkaysa waa garoonkii diyaaradihii Ruushka duuli jireen. Waa halkii anagu free zonka ugu horreeya markii aan u naqshadaynay. Midna waan idiin sheegaya, haddaa aragtaan imika xaggaa u yar leexataan raasiga, haddaad raasiga xaggiisa u leexato, dekeda Berberi waxay deked tahay dabiici ah. Waxay tahay intay dugaalkaa ku jirto. Raasiga halkaa arkaysaan, soo ma arkaysaan? Halkaa ilaa intaa uu ka bilaabmay intaasuunbay dabiici dekedeenaasu tahay. Haddii intaasuna waxay ku eegan tahay halkaa, waa idiga arkaya, waa ilaa halkaa. Ilaa halkaa dekedeenu ka dhisanaa uma baahna dugaal iyo dhagxan iyo dabayl wax lagu celi midna uma baahna. Waa waxa la yidhahda dekeda la yidhahda natural port wey. Dekedaha Soomaaliya iyo Afrika intooda badan wayna kaga duwanay. Xamar oo kale intaa waxaan dhignay shacaabi dhagaxa laaleeg baan dhignay si aanu hirka uga jebino. Haddii la waayo wax hirka ka jebiya, markabka dheegga dekeda ku soo qabsadaa isma taagayo, wuu ciyaarayaa, saasuu ciyaarayaa. Intuu ciyaarayana waxna kama dejin kartid, waxna ma saari kartid. Markaa nasiib darradu waxay tahay intii inoo bannaaneed inuu ka faa'iidaysan lahayn ee dugaalkaasu inoogu beegnaa, waa adiga arkaya, meel alla meel loo maro male. Wixii ka shisheeya waa intaa in laegnaad dhistaa. War waynu wada leenaho, ma kala lihin. Waa marinka qura ee wax inoo soo maraan. Ninna yaan lagu eedayn. War imikaynu dhownahay aan meeshayna bannaysano, dekedeen cidu bannayno. DP Worldna yaan marmarsiiya la siin. Waxay leeyihiin dhulkii berrigaa wax laga dhisan lahaa wuu xidhan yahay, xaggeen wax ka dhisnaa? Waad yaabaysaa, ilaa 700 oo mitir ayay ciiddaasu soo gashay dekeda gudaheedii. Ciiddaa burcuudda ah ee badda ku jirta haddii lasoo qaado aad meel ku shubto ma dhaqaaqdo. Ciidda aan istaagin waa taberiga. Naqshadana way ka muuqataadoo markaad Googleka aragto ciiddii oo sideedii socoto socotoad arkaysaa. Way soo dhaaftay bahalkaa garba cuna la yidhaahdo. Maalin dhaweyto markab weyn oo dekadii lagu kala wareejinayay, markuu reeshadiisii dibadda u wareejiyey, ciiddii baa ka soo baxday, fash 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 ka soo baxday. Haddii iminka aan wax laga qabanna, markay dabayshu xaggaa ka soo dhacdo, south westka way naga riixaysaa, laakiin markay north east soo dhacdo waa markay speedka xooggal ku soo qaadayso.
Haddaan wax laga qabanna 2 sanood gudahood waxay imanaysaa dekedda qarkeeda.
Ama Somaliland waxa weeyaan only waxay ku dhisan tahay waa Berbera. Haddii aan Berbera jirin, Somaliland ma jirayso, ma jirayso Somaliland haddii aan Berbera aanay jirin iyo dekedeeda. Marka waxaan leenahay ciddii doonaysa inay dumiyaan Berbera iyo dekedaheeda iyo badaheeda maraakiibta soo gasho, waxaa micnaheedu waxa weeyaan Berbera ama Somaliland waa in la dumiyo weeyaan. Marka waxaan leeyahay 1 kilometer badda waxaa iska leh dekeddaa iska leh. Wixii dhaafsiisan intaas ayaa wax laga dhisan karaa ama laga samaysan karaa, laakiin 1 kilometer wax allaale wixii deerarkaa lagu sameeyey ee dhulkaa la bixiyey waa in la burburiyo oo 1 kilometer badda loo jirsada.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.